Ajendaha wax ka diyaari. Diyaaradda markuu fuulayna wuxuu yidhi, "Soo dhoof, ajenda ma jire." Marka tanina tii bay la mid tahay. Waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal diplomatic maaragtay circleska ama yacni meelaha diblomaasiyadda lagaga sheekaysto in la weydiiyo: maxaa dowladda federaalka doorkeedii meeyey dagaalka ka socda argagixisada Daacish lagu ciribtirayo? Mee doorkiinii baa siyaasiyiin baa diblomaasiyiinta caalamka ku yidhaahdaan, maaragtay, oo Soomaaliya joogtaa ku yidhaahdaan ama markuu shirarka tago. Taas ayuu doonayaa markaa inuu maaragtay uu raadinayaa inuu iska maydhuu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa inuu ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dibad iyo gudaba, gobol kasta ha ku noolaadeen, maamul goboleed kasta ha ku noolaadeen oo
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaal ka socda buuraha Calmiskaad ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ay ka jirto arrin halisteeda leh, khilaaf weyn oo halkaasi ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo iyadana cirka markaasi galay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhex badbaadiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib mooshinkii la waday habeenadii lasoo dhaafay si deg deg ugu hortagay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Puntland oo ogolaatay markaasi in lagu wareejiyo sanad military iyo wixii dowladda ay kaga qayb qaadanayso, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin. Ninkii aan idin dhaha wuu soo hadli doonaa ee afhayeenka ee Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa soo hadlay, iyadana bilowga ayaad ku maqasheen codkiisa. Waxyaabahaas oo dhan oo falaqeyn doona barnaamij shirgare melfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf ayaa jiro. Khilaafkaasna wuxuu ku saabsan yahay xilka qaadista taliya Gafaydhe, hogaanka cusub ee nabadgelyada. Inkastoo nin oo ogaadeen uusan ahayn oo hogaankii hore nabadgelyada uu ahaa nin ogaadeen ah, waxaa soo baxday in ninkan hadda dirta beesha Dir kasoo jeedo ama Guro cidda loo yaqaano inuu markaasi doonayo in ninkan la bedelo. Dadka qaar waxay la xiriirinayaan dagaalkii Dacwaaley, in maadaama ninkan oo hormuud u ahaa ee xasuuqa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dacwaaley, ayaa waxay leeyihiin waa in ninkan xilka laga qaadaa oo lagu abaalmariya xilka qaadis. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Waxaa marka wararku ay sheegayaan ninkan inuu doonayo 160 sargaal oo ku xiran xabsiyada magaalada Jigjiga in qayb ka mid a saraakiishaas ilaa tobaneeyo kamida loo soo daayo uu howlgeliyo, waana rag saraakiil oo kolba saaxiiba uu leeyahay Cagjar. Ninkii hogaanka ka hor yimaado ama maxaa la yidhahdaa ka hor yimaado qaabka asaga wax u wado, xabsiga ayuu dhigaya. 160 sargaal oo ku xiran magaalada Jigjiga ayuu ninkan wuxuu rabaa in 10 ka mida loo soo daayo ugu muhiimsan, kadibna uu howlgeliyo, taliya Gafeydhana meesha uu ka saaro. Sababta ninkan u beegsanayan wax kale maan leeyahay, waa dagaalkii Dacwale. Okay, dad badanaa marka baraha bulshada isqabsaday oo eed soo jeedinaya, dhahayo: "War ninkan hogaanka nabadgelya maxaa loogu magacaabo? Nin Dir ah ma dhici karto, khiyaana ka dhacday, Cagjar wuuna dulmiyey ninkan, nin ogaadana meesha in la geeyaa la rabay, suuragal ma ahayn, meesha waxba kama oga, qalad buu galayaa." Dhibaato fara badan iyo dood ayaa ka taagan. Marka ninkan wuxuu ku adkaysanaa in maadaama hogaan cusub oo yahay oo u baahan yahay taliyo cusub oo la jaan qaadi kara asaga, laakiin taliyo soo gaamuro muddo soo shaqaynayay inuusan la shaqayn karin, hadhowna khilaaf weyn oo dhexdooda ka dhalan karo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa in ninkan la bedelaa. Cagjarna wuxuu leeyahay: "Ninkan wax dhibaato ani kuma ogiye, maxaad ku aragtay oo ninkan leedahay hala bedelo?" Cagjarna hadda intuu soo ordo ma dhihi karo hogaanka nabadgelyada mar labaadan sii bedelao, nin kalan ku bedelaa ma dhihi karo, sababta wixii isla shalay bedelay oo wax hadda waqti usii fog maba ahaba oo isbuucan gudaheeda waa. Marka arrintaasi marka shaki weyn iyo culeys iyo cabsi ayay ka dhalatay. Waxaan arki doonaa sida lagu heshiiyo ama go-aanka meesha ku dambeeyo, maadaama dee khilaafka uu sii soconayo. Matale Gafeydha loo deyn doonaa xilkiisa, ma la bedeli doonaa, ma howlo kalaa dhici doono? Waxyaaba kaloo fara badan oo isdaba taagan iyo khilaafka dowlad deegaanka jira oo soo gudbin doonaa. Ninkanna sababta u beegsanaa 90% waxaa loo badinaa in dagaalka Dacawaale darteed ay tahay oo taliya Gafeydha in xilka laga qaado uu doonaya ninkan, maadaama isagu uu kasoo jeedo beesha Dir. Wixii kasoo kor halkaas intaa kugu soo gudbin doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo furmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka hortagay xilka qaadista Xamse Barre oo markaasi miiska saareed, oo xildhibaano badan ay isbahaysteen, oo xildhibaanada beesha Daarood iyo xildhibaano kale oo markaasi reer Koonfur Galbeeda ay u diyaargaroobeen inay xilka ka tuuraan Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxweynaha ayaa qaabilay inta badan maxaa la yidhaha xildhibaanada oo beelbeel u qaabilay, kadibna uu ka hortagay arrintaasi. Mooshinkii hadda kacdoonkii orodka faraha badnaa baarlamaanka markuu furmay lagama dhex dareemin. Marka cabsi kale iyo waxaa firimbi kale iyo foodo kale way iska jirtaa, laakiin ma badno xildhibaanada hadda si toos ugu soo horjeedo oo doonaya in Xamse Barre xilka laga tuuro. Walow waxaa lagu qanciya la garanayn oo laleeyahay qaarkood ballanqaadyaa loo sameeyey, qaarkood xilal baa loo ballanqaaday, waxyaabo kaloo fara badan. Inkastoo dowladda hadda hal sana ay u hartayba oo waqtigii ka dhamaaday, haddana arrintaas ayaa aada loo sheegsheegaya.
Dhanka Puntland haddaan aadno, afhayeenka markaas ama wasiirka warfaafinta, maxaa la yidhaha, maamul goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay inay diyaar u yihiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi caawinayso reer Puntland. Laakiin wuxuu sheegay inay dowladduba ay ka xun tahay in ay baarlamaanku inuu horumar la gaaro oo markaasi Puntland ay horumar gaarto, nimanka iska xoreyso, inay ku mana sheegato ama la istaajiyo dagaalka jeclaan lahayn oo leeyahay. Taasaa marka wuxuu yidhi anaga layaab nagu noqoto moogiye, ma suuragalayso inay dowladduna caawiso annaga, gargaar ayna soo gaarsiiso aan diidnana ma jiro. Horena waxau sheegay ninka inuu soo hadli doono, ninka ugu horreeya ugu jawaabta badanna uu noqon doono. Wuxuu yidhahday ayagaa meedadkooda iyo saraakiishooda iyadoo la qalaya lasoo gudbiyaa, sidee annaga marka nagu caawin karaan? Waxba ma hayaan, ayagaa Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle lagu burbursanayaa, annagana waxba naguma soo gudbin karaan. Hadday wax caawinayaan ee run ay sheegayaan, waxa ay nagu caawinaya soo bandhigaan oo ha keenaan. Taas ayuu kusoo celceliyey. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ninkan marna wuxuu leeyahay dowladda gargaarkeeda waa ogolnahay, ha laga arko, marna dowladdii oo eedeynaya. Marka madaxweynaha maalinta la dhaariyey oo maxaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud oo yimiday dhaarinta Saciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo hadda, marka wuxuu yidhi Saciid Deni markii la dhaariyey oo xilka loo dhaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qayb galay, ballanaa la galay, asagoo ballantiina si fiican u ballan qaadin oo yiri maxaa la dhahaa shiraa la qaban doonaa oo laguna maadeynayo Soomaaliya, diyaar baana yiri. Ilaa iyo haddana uma soo dhaaqan. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wax dan oo reer Puntland u haya malaan, horumar oo noo keenayo ma jiro, waxa waaye mana ogola, maadaama markaasi Puntland ay horumar gaarayso marnaba ma ogola. Bal haddii dowladda eedeeda iyo tan Puntland eedeeda midda saxsan waa la ogaan doonaa, haddii dowladda gargaar gaarsiisan waa la ogaan doonaa, haddii Puntland waxba la gargaarin oo sidooda ay u dagaalamaan waa la ogaan doonaa. Marka cidda qaladka iskale eedada laisku turtuuraya markii laiska daayo waa la ogaan doonaa, banaanka usoo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland way halgameen, dagaal iskooda galeen, dhibaato iyo maxaa la yidhahda waxay kala kulmeen iyo arrin adag, waana u adkaysteen. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu hadday caawin dhiibayso oo ay wax bixinayso, wixii ay bixinayso hala arko, diyaaradaha ku qaado raashin hadday noqoto rasaas iyo nooc walbaba, diyaarada intay saaraan ayagoo dejinaya hala arko. Kadib markaas Puntland annaga waxba rasaas iyo hub annaga ma u baahnin iyo raashin mar ha dhahaano, ayadaa markaasa la ogaan doonaa. Wixii kasoo kordho halkaas qabsiga ka jiro halkan kugu soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno gudaha maxaa la yidhahdaa buuraha Calmiskaad, dagaal aad u culusa ka socdo, dagaalkaasina waa sii xoogeysanaya. Weliba qarax ayaa ciidamada aroortii hore saa kale la beegtay ciidamada Puntland, inkastoo sidii ay u rabeen kooxdaasi oo aysan noqonin oo haddana ay ka badbaadeen. Inta badan dadkii loo qorsheynaya haddana dad yaraa dhaawac iyo dhimasho kasoo gaaray, intii kalena way ka badbaadeen. Marka waxaan leeyahay reer Puntland guuleysta, hooshiina wata, hambalyo iyo bogaadin ayaan mar walba idin haynaa. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalkii Ceel Baraf iyo deegaanadii kale ay shala qabsadeen, waxaa waaye aad baa Miir Taqwo iyo dhulkii dhan waa laga saaray, waxaana dib u qabsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ayagu halkaasi kasoo hadlay. Waxayna sheegeen saraakiil badan iyo labadii maalin oo dagaalku socday ilaa 200 askari oo kooxda ay iska tirsan inay dileen, oo weliba saraakiil sarsare ay ku jiraan, ay weliba dadka qaarkood ay yaqaanaan oo dad deegaanka ah ay yihiin. Waxay kasoo kordhayeen halkaas, halkaan ay kugu soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey baarlamaanka iyo arrinta isqabqabsiga hadda weli taagan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Dhanka ay Gafaydha xilka qaadistiisana waa soo gudbi doonaa. Haddana hadda dhanka iyo dowladda maxaa la yidhaha Etoobiya, khilaafkoodii cirka ay ku jiraa Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea ciidamo badan ay xuduud kasoo dhoobtay, iyadoo markaas u diyaar garoobaysa dagaal ay la gasho dowladda markaasi Abiy Axmed oo hogaamiye ee Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay Eritrea oo yar oo nyaanyaw ah aniga ima gumaysan karto, dhulkaygana ma qabsan karto, saanad militarina igama haysan kartee, ayaga dhana tirtiraya. Marka dowlado kaloo shisheeye dabada ka riixayn way jiraan arrintan meesha ay ku dambeyso iyo dagaalkaasi sida lagu kala baxo iyo diyaargarowga socdo, safiiradii la kala rartay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare meel fugaarsiye intaa barnaamijka kulmadan waxaad leenahay fi amanillah.